Munaasibadda sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay'adda Shaqadoon oo ay barbar socoto xafladda toddobaadka hal abuurka ganacsiga adduunka ee Global Entrepreneurship Week ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta Shaqadoon ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, hay'ado, shirkadaha waaweyn ee dalka, dhalinyaro xirfado kala duwan ku bartay xarunta Shaqadoon iyo marti sharaf tiro badan. Daahfurka munaasibadanna waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda Shaqadoon Mustafe Cismaan iyo sidoo kale madaxa mashaariicda hay'adda Shaqadoon Cabdiqani Diiriye, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxa weeyaan 10 jirkii Shaqadoon Organization. Runtii waxaanu ku beegmatay Global Entrepreneurship Week oon sanad kastaba aanu celebrate garayno. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo dadkii badnaa ee nala soo shaqeeyey ee ay ka mid yihiin hay'ado, ay ka mid yihiin bangank, ay ka mid yihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaan mahadnaqaynaa oo runtii halkan isku keenay. Waxaan kale oo waqtigan ina soo gaadhsiiyey 10kaas sano shaqadii aan qabanay iyo aan la shaqaynay dadka kala duwan ee dhalinyarada ah. Waxaan kale aad ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada maanta ee tiimkayga ah ee runtii organize gareysay eventkan waqti kooban kusoo diyaarisay. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska shaqaalaha 10kaas sano dad kala duwan oo runtii marba meel sii gaadhsiinayay. Aad bay kulligood u wada mahadsan yihiin shaqaalaha Shaqadoon. Runtii waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad sacabka igula yar tuntaan kulligood, idinkoo mahadsan. Waxaan kale u mahadnaqayaa dowladdeena Somaliland oo runtii mar kastaba open door policy lahayd oo runtiina soo dhaweysay oo si wacan ula shaqaysay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda arrima muxuu ahay employmentka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda trade and tourism more recently aan wada shaqaynaynay.
Marka laga yimaado wiigii ganacsiga inay tahay, waa sanad guuradii 10aad ee Shaqadoon. Sanad guurada 10aad ee Shaqadoon, inaan dib idin yara xasuusiyo Shaqadoon halkay ka timi iyo halkay marayso. Waxay ka timi muddo iminka 10kaa sano ah urur yar oo mashruuc ay fuliso hay'ad la yihahda Education Development Center. Mashruucaasoo ahaa mashruuc dhalinyarada lagu shaqo geeyo, tababar la siiyo, la shaqo geeyo, hay'adina maamusho, USAID kuna falgareeyo. Intaasay ku bilaabantay. Mashruucii markuu dhammaaday waa la isweydiiyey, nin mashruuc wax badan wanaagsan buu qabanayaa ee horay ma loo wadi karaa initiativekii ama halabuurkii ma la sii wadi karaa? Taasaan isweydiiyey. Tiimkii shaqaalaha ahaa qayb ka mid ah isweydiiyey. Waxay fududaysay in markaa institution ahaan looga fekero oo institution ahaan loo diiwaan geliyo. Laakiin markaad meel fadhiisatid oo tiraahid urur baan diiwaan gelinaya, way fudud tahay oo aad adigu bannaan tahay. Laakiin markaa waxaa la isku dayey hay'addii USAID ee maalgelinaysay in aanu dib u eegno oo la yidhaahdo waxaan doonaynaa technologiyadii inaad nagu wareejisaan, supportna siisaan, magacii mashruucu isticmaalaya naloo ogolaado, waxaasoo dhan. Wixii oo dhan waxay u baahan tahay dadaal. Muddo 6 bilood ka badan ayay noqotay in shuruudihii ay ku xidheen USAID in lasoo buuxiyo, la buuxiyo, si ururkaasi uu magacaa Shaqadoon u hantiyo, xafiisna uu furan karo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday shirkadihii iyo sidoo kale hay'adihii munaasibadda kasoo qayb galay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay shirkad ahaan inaanu maanta kasoo qayb gallo 10 guuradii Shaqadoon, annagoo aasaaskeedii iyo 10kaas annagoo runtii si joogta usoo wada shaqaynaynay. Shaqadoon iyo Telesom, sidii halkanba uu ka Xuseen Cabdiqani iyo Mustafe, bilowgii ilaa iyo 10kaas sano oo maanta aynu ka joogno, waxaa naga dhexaysay wada shaqayn joogto ah, dhinacyo badan leh, barnaamijyada faraha badan ee technologyga ah ee laga soo shaqeeyey, laga soo sheekeeyey ay koobsanaysay.
Waxaan u hambalyeynayaa Shaqadoon 10 guurada ka soo wareegtay aasaaskeedii. Dadaal badan, juhdi badan, horumar joogto ah bay halkan maanta kusoo gaadheen. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Somtel iyo Dahabshiil Group ahaan wada shaqayn xooggan ayaa naga dhexaysa ilaa iyo bilowga ilaa hadda. Mar kastana waanu jecel inaanu garab gallo dadka u taagan horumarka dalka iyo dadka.
Runtii roolka ay buuxiso Shaqadoon inay buuxiso roolkii in dhalinyarada Businessyoodii laga dhigo formal, in la train gareeyo, la siiyo skill, dan markaa loo diyaariyo inay helaan investment. Runtii roleka ay buuxisay Shaqadoon for the last 10 years waa runtii wuxuu ahaa role muhiima oo runtii in la buuxiyo ahayd.
Intii ay munaasabadani socotay, waxaa tartan dhex maray dhalinyaro iyagu ku tartamayay xirfado iyo hal abuuro ganacsi oo ay hindiseen, horena ay u tababartay hay'adda Shaqadoon, kuwaas oo saddexdii ugu sarreeyey lagu abaalmariyey lacago ay ku maalgashan doonaan ganacsiyadooda. Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Shaqadoon horta ugu horeyn waxaan leeyahay congratulations, congratulations baan leeyahay ama alf mabruuk. 10 sanay jirsatay iminka. 10-kaa sano wax badan bay soo qabatay. Anigu haddaan ka hadlo doorkay wasaaradda la lahayd, door muhiima, weliba qeybta barnaamijka la yidhaahdo Xogsiya. Ilaahi subxaana watacaala fadligiisa kadibna Shaqadoon barnaamijka qeyb weyn bay ku lahayd. Sidoo kale barnaamijka MSME oo la xidhiidhaya mataqaanaa ganacsiyada dhexe iyo kuwa hooseba.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu maanta ka soo qayb galno 10 guuradii Shaqadoon iyo Global Entrepreneurship Week oo isku beegmay. Wada shaqayn weyn baa naga dhexaysa Shaqadoon. Waxyaabaha ay inta badan gacanta ku hayaan waa mashaariic dhalinyaro. Wasaarad ahaanna si dhow baanu ula soconnaa.
Waxaa aada iyo aada runtii aan ugu sii faraxsanahay inaan arko dhalinyaro ubax curin leh, maskaxdoodu soo jeedo, soo bandhigaya fikrado ganacsi oo wax ku ool ah. Waana idinku boogaadinayaa, aad baa idinku boogaadinayaa.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa VAB.